Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastaad ku sugantihiinba, caafimaad iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay idinka rajeynaya. Baa gaaban oo aan maanta ku cabirayo fikirkayga ayaan jeclahay inaan u diro dadka ku dhaqan ama kasoo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Baaqaygu maanta wuxuu ku samaysan yahay afar qodob. Afarta qodob oo aan idiin tusaaleyn doono haddii Alla ka dhigo, waxaan jecelahay inaan kadib falaqaynta aan idinka idiin daayo iyo wax isweydiinta. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii January, sanadkuna uu jiro 6 maalmood, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay saddex xadhig 6daa maalmood gudahood. Taas waxay ka dhigan tahay in labadii beriba qof loo xidhayo waxyaabaha la xidhiidha caburinta ama fikirkiisa uu cabiray oo dowladdu ay diidan tahay. Saddexda qodob, saddexda qof haddaan idiin kala sheego, mid waxa weeye waa Suldaan Hulaal, midna waa Gaahnuug, midna waa Abwaan Gahayr. Saddexdaba waxaa lagu haystaa waxyaabo ku samaysan ama kasoo jeeda fikirkooda. Intaa markaan soo dhaafo, waxyaabaha aan maanta igu kalifay inaan cijladan gaaban aan idinla wadaago waxa uu sababay, waxa isula ka ekaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii uu ka eriyey ee Maxamed Siyaad Barre. Labadaana haddaad isu eegtay waxyaabaha meelaha iska soo shabaxaan ayaan jeclaa inaan afar qodob anigoo ku tusaaleynaya aan isdultaago. Mid waa suxufiyiinta la xidhxidhayo. Kow, suxufiyiin baa Siyaad Barre xidhxidhay, suxufiyiin buu xidhxidhay Muuse Biixi. Midna waa salaadiinta, salaadiin buu xidhxidhay, salaadiin buu xidhxidhay. Midna waa fanaaniinta, fanaaniin buu xidhxidhay, fanaaniin buu xidhxidhay. Midna waa waxa weeye xilliga waqtiyadan sida bandooda oo kale ee hadda bilowday oo lagu soo rogay. Waxaa xusid mudan waaga uu Siyaad Barre bandooda soo rogay inaanu hal mar soo wada rogin ee ay kala yara markii hore si yaroo fudud ay usoo gashay. Haddana sidii si la-eg ayaad moodaa inaynu ugu siibanayno ama ugu soconno system bandoonnimo ah oo aynu ugu sii siibanayno. Afartaa qodob markaad isdul dhigtid, xadhigyadan bilaa sababta ah ee dadka fikirkooda lagu xidhayana aada isdul taagtid, waxay u eeg tahay in jamhuuriyaddu barakeysan ay la mid tahay tii aynu diidanayn ama tii aynu bedelay. Wax weyn oo hadda maanta u dhexeeya dhaqanka dowladda Somaliland iyo dhaqankii dowladdii la riday, wax weyn oo maanta u dhexeeya ma jirto. Odhan maayo sidaa ha laga yeelo iyo sidaa ha laga yeelo, taa idinkaan idiin daynaya. Laakiin waxyaabaha intaa idiin dheeraadka ah waxaa ka mid a jabhad baa ka dilaacday waddanka, xaggaana jabhad baa ka dilaacday berigii Siyaad Barre. Waxyaabaha systemka tallaabooyinka aynu ku soconno horaa loo soconayaadaniba waxay u eegtahay in aynu u soconno halkii aynu ka nimid. Hore loo socon maayo, dib baa loo soconaya. Taariikhtuna dub bay isu qortaa, taariikhdu dub bay isu qortaa. Intaasoo qodob, afartaa qodob iyo xadhkahaan idiin magacaabay iyo habsocidda waddanku maanta ku jiro markaad isdul taagtaan aad u fiirsataan, wixii idinka soo baxa qof kastooba maskaxdaada la kaasho, waddankaagana ku badbaadi. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.